Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Maanta ay taarikhdu tahay 1444-kii, 18-kii bisha Rajab, waxaynu insha allahu tacala geli doonnaa darsigii ugu dambeeyey ee kitaabkii Alxamawiyat alkubraa. Waxaynu soo aragnay sheikha oo ka warramay aayaadka sifaatka iyo axaadiista sifaatka. Wuxuu leeyahay sida markaa saxan in badanoo aayaadka sifaatka iyo axaadiista sifaatka ku saabsan waxaa la qatcinayaa dariiqada markaa sugan ee aayaadku sheegayaan iyo axaadiistu ku tusinaya Allah inuu ka korreeyo carshigiisa ayaa la qatcinayaa. Dariiqatu sawaabna waxaa lagu ogaanayaa hadday tahay mas'aladaas, yacni sifadaas fawqiyada iyo sifaadka kale la midka aba, tusinta kitaabkiiyo sunnadu ku tusinayaan iyo ijmaacu intuba ay ku tusinayaan, tusin aan aqbalayn si kaloo ku liddi ah. Bacdina wuxuu yidhi qad yaglibu cala danni dalika maca ixtimaali naqiid. Bacdina dannigaa ku haalib noqonaya in markaa ay saa ku tusinayso, laakiin naqiid bay aqbali kartaa. Ixtimaalka wuxuu u jeedaa ixtimaal daciif ah, oo khalabatu danniga waxaa muqaabil u ah ixtimaal daciif. Haddii markaa la yidhaahdo waa la qatcinayaa, waa yaqiinina, waxay noqonaysaa muqaabil ma leh, muqaabilku waa eber, yacni si kale ma suuragal ah. Marka in kitaabka iyo sunnadu ku tusiyeen sifadaas, culammadiina ku ijmaaceen, sidaana ay ku tusinayaan, waa shay la hubo yaqiini ah. Bacdina ixtimaal daciifaa geli kara inaan muraadku sida ahayn, laakiin ghaalibu danniga 90%, 80% ayaa inay ku tusinayaan oo saas ay faa'iidaynayso, yacni laga qaadanaya ayaa laga qaadanaya. Waxaa jira bacdi baa dee taradud ku imanaya, weliba markaasu wuxuu ka daba keenay muuminkana taradudkiisu wuxuu ku xidhan yahay bixasabi cilmiga wuxuu hayo iyo iimaanka, oo bimacnaa ka cilmigiisa iyo iimaankiisu qawiga yahayna taradudkaasi agtiisa waa yacni wuxuu noqonayaa midaan jirin ama yaraanaya. Ka aanu markaa waxaweye qawi ahayna waxaa ixtimaalku waxaa laga yaabaa inuu agtiisa yaallo, qaarna aanu ixtimaal yacni aanu oolin oo ay tahay markaa qatci yaqiini ay tahay. Horena wuxuu kugu soo sheegay markuu salafka ka warramayey, yacni sifaadka, yacni ruux kastoo salafka ka midaba naqliyaan looga hayne, laakiin fil jumla waa laga hayaa naqliga sifaadka, oo inay bacdigoodna sheegeen, bacdigoodna ka aamuseen, iyadoo nusuustu ay sheegtay. Kuwa ka aamusayna nusuustaasay akhrin jireen, sidii daahirka khilaafsan hadday aaminsan yihiinna waa sheegi lahaayeen. Marka waxaa lagu xambaarayaa sida shaa'ica ka ah salafka in marka waxa weye lagu fasiro oo lagu xambaaro oo salafkii loo wada nisbeeyo. Yacnii naqligana sharti ma aha ruux walba in markaysaa fardan fardan looga soo naqliya, sharti maaha. Sifaadkan filjumla in looga soo naqliyaa ku filan maadaamay nusuustu sheegtay. Yacni culammadu saas inay u sugi jireen, yacni marka u mari jireen, u socodsiin jireen, u ictiqaadin jireen, u itlaaqi jireen sida nusuustu u itlaaqday, iyagoo tashbiiha nafinaya, kayfka iyo qaabkana ka gaabsanaya. Waxaa haddaba sheikhu tilmaamay dariiqada wixii ishkaal leh ama shubha ay ku timaadee mas'ale diiniya ah sida lagaga baxayo. Wuxuu sheegay laba shay: maa takarara taqarar. Waxaan ugu soo celinaynaa si waxa weeye markaa yacni loo xasuusnaado. Baabkanoo keliyana ma ahee, baab kastay ka iman kartaa abwaabta diinka ka mida. Waa yahay haddii ishtibaah u dhaco fii amri min umuuri diin, baabkan ha noqdo ama baab kale ha noqdo, kow waa in baryada Allah la baryaya la farabadiyaa, oo Allah loo tadarrucaa, oo Allah xaqa inuu ku iftiimiyo ruux walowba uu Allah weydiistaa. Wuxuu inoo sheegay ducadii uu nebigu ku ducaysan jiray calayhi asalaatu wasalaam. Marka ducadaa in lagu ducaysto, allahuma rabba jabraa'iila wa mikaa'iila wa israafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaada anta taxkumu bayna cibaadika fima kanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaa'u ila siraatin mustaqiim. Ducadaas waxa lagu ducaysto weye bixuduuri qalb, iyadoo qalbiga lasoo xaadirinayo, Allah loo tadarucaayo, oo laysu dullaynaayo, oo laysu dhuldhigaayo, oo ducada lagu ilxaaxinaayo, oo lagu celcelinayo, oo niye iyo markaysa waxaan yani markaa qasad markaa yani niya saadiqa lagu odhanayo. Awqaadda weliba markaa yacni dacawaadku inay mustajaabo yihiin lagu rajada badan yihin. Shayga labaad ee ku darayaa waxay tahay waa in marka waxa weeye idmaanu nadar lala yimaadaa. Maaha duca keliya inuu ku kaaftoomo, yani ducaa keliya waa inaanu ku kaaftoomin, waa inuu markaa sameeyaa inuu u fiirsado oo uu marka waxa weeye aad yacni markaa ugu tadabburo Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo hadalkii saxaabadii iyo taabiciintii iyo a'immadii islaamka. Marka waxa weye noqonaysaa labada arrin buu isku daraya. Maaha keliya markaa qur'aanka iyo xadiiska bes inuu eegaayo, waa inuu kalaamkii salafkana u noqdaa, kalaamkii saxaabada, kalaamkii taabiciinta, kalaamkii a'immada. Yani waxa weye waa inuu u noqdaa say u fasireen, siday u sheegeen, siday u cabbireen, say u fahmeen. Ruuxu keligii waa inuu tocsan, aanu odhan marka anigu aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigun baan eegaya. Wadaad mucaasira la weydiiyo le tafsiirka ugu fiican qur'aanka bal hadda noo sheeg. Markaasuu tafsiirka ugu fiican waa qalbiga qofka muuminka, waa qalbiga qofka muuminka inuu musxafka soo qaato dabeedna ta'ammulo u fiirsado, waa axsanu tafsiir. Yani waxa weeye waxaa ka maqan in aqwaashii marka waxa weeye saxaabadii iyo taabiciintii iyo salafkii iyo a'immadii loo noqdo. Waayo qof kastooo muslim ah in la yidhahdo adigu kitaabka iska eego ta'ammul, waa aqoontiisii kooban tahay oo dariiqada fahamka iyo wuxuu markaa siduu u daliishanayo aan la kala saarin, xataa kuma qaydin culamo iyo wax la mid ah, iyo ruux markaa xataa asaasiyaadka ka dhisan inuu yahay xataa kuma qaydin. Iyaday marka isaga laftiisu u baahan yahay inuu noqdo kalaamkii hore iyo a'immadii hore waxay yidhahdeen, iyo saxaabadii waxay yidhahdeen, taabiciintii waxay yidhahdeen, atbaacu taabiciintii waxay yidhahdeen, a'immadii kale waxay yidhahdeen, ariiqii saxaabada haysay ee almashhuudu lahum cinda alummati bisalaax, ummadda agtooda markaysaa loo yaqaanay salaax iyo istiqaamo, yani nahjiga mustaqiimka ay ku toosnaayeen, in loo noqdo waa lagama maarmaan. Wattabic sabiila man anaaba ilay, sabiilmu'miniinka in la raaco waa la rabaa, waa laynaga rabaa, waa waajib. Wayattabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi maa tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiiraa. Ya marka dariiqaa hore in loo noqdaa aad iyo aad bay muhim u tahay. Marka kuma filloo keliya in la yahay kitaabkiiyo sunnada ha la eego oo qofku ha ta'ammulo, ee waa in markaa tafaasiirta iyo shuruuxda markaysa waxaan yani axaadiista iyo waxa weeye markaa culammada markaysa markaa siday ka cabbireen, waxay ka warrameen, aasaarta la soo naqliyey, kullu daalika waa in loo noqdaa oo lagu ifsadaa muraadka looga jeedo. Waayo ruuxu fahamkiisa keliya hadduu ictimaado uu yidhahdo anigaa eegaya, ata'ammal wa atadabbar ya biaayaati alqur'aan, kalaamka ilah iyo kalaamka rasuulkaan ku tadabburaya, anigaa u fiirsanaya, cidna u daba fadhiisan maayo, cid waxba ka dhegaysan maayo, waxaa halis u yahay inuu lumo oo waxaan looga jeedin kitaabkiiyo sunnada u qaato, dabeedna meel kale ka dhaco, waana sida ku dhacday firaqa lunta. Marka waxa weeye waa inuu u fiirsadaa kalaamka ilaah iyo kalaamka rasuulka, ku tadabburaa, nadarka ku celceliyaa kalaamkii saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciinta, a'immadii islaamka. Intaa hadduu isku laro waxa weeye waddada hanuunka waa u furmaysa, waa asbaabtii oo la qaadanayo iyo tawakulkii oo lala imanayo ducadii. Uma in kaana qad khabara nihaayaati iqdaami almutafalsifati waalmutakalimiina fi hada albaabi wa carafa ghaaliba ma yazcumuunahu burhaanan wa huwa shubhatun, ra'a ana ghaaliba ma yactamiduunahu ya'uulu ila dacwa laa xaqiiqata lahu aw shubhatin murakabati min qiyaasin faasid. Sheikhu waxau odhanayaa raximah ullah, intaa dabadeed hadduu markaa ruuxu aqoonsado dadkii markaa falsafadda iyo gale ee mutafalsifada ahaa iyo kuwii waxaweye mutakalimiinta ahaa ee cilmulkalaamka bartay, horumarkoodii masaa'ishan ay ku hormareen meeshay ku dhammaatay hadduu aqoonsado fii hada albaabi, khabara bimacnaa calim, hadduu ogaado aqoonsado nihaayaati iqdaami almutafalsifa. Almutafalsifa waxaa laga tilmaamaya nooc takallufaa ku jirta, yani falsafadii bay wax ka barteen. Falsafada asal ahaan waxay waa yani waa xub alxikma, waa xikmad jacayl bay yidhahdeen. Faylasuufna waxay yidhahdeen waa muxibu alxikma, asalkeeduna waxay ahayd kelmad yani markaysa waxa yuunaani ah ayay marka ahayd. Marka saasay u fasirmayse. Marka falaasifadu waxay markii hore ahaayeen gaalay ahaayeen, niman markaa Giriiga bay ahaayeen. Markii dambena dad kale waa ka qaateen oo waxa weeye waa laga sii yani markaa qaatay, waa sii gudbay cilmigaas. Falsafada iyo cilmulkalaamkaasi dadkii galay wuxuu u sababay markaa xayra iyo wareer. Cilmulkalaam marka la leeyahayna waxaa loo jeedaa waa cilmu alkalaam almadmuum, waa in markaa laga hadlo masaa'isha ictiqaadiga ah iyadoo aan markaa nusuusta kitaabka iyo sunnada aan la cuskanaynin, ee la cuskanaayo yacni marka waxa caqli iyo falsafad iyo mantiq bes, oo la odhanaayo yani waxaa laga qaadanayaa yani marka waxyaalaha yani marka laga helay yani falsafadda iyo cilmulkalaamka iyo caqligaasi wuxuu ku tusiyo ayaa markaa loo deliishanayaa masaa'isha ictiqaadiga ee nusuus laga qaadan maayo. Nusuustuna asal uma aha.
Cilmulkalaamku asal ahaan saas ku binaysan yihin. Saas aawoodee agtooda waxaa qaacide ah: ida tacaarada alcaqlu wannaqlu qudima alcaqlu. Haddii caqli iyo naqli iscaaridaan, naqliga waxay u jeedaan waxyiga, qur'aanka iyo xadiiska. Haddii caqligii uu ka hor yimaado oo caqligii iyo marka waxa weye nusuustii waxyigu iska hor yimaadaan, qudima alcaqlu, caqligaa la hormarinaya. Waxaynay u qabaan in marka waxa weeye nusuusta waxyigu, qur'aanka iyo xadiiskuba, inay yihiin midaan yaqiin faa'iideynin. Agtooda laa tufiidu alyaqiin, wax yaqiina ma faa'iidaynayso. Qur'aankii waa qatciyu thubuut, sugnaanshihiisu waa qaci. Ha yeeshe waxay leeyihin dalaaladiisii baan qaci ahayn, ixtimaalaad baa geli kara, oo ixtimaalaad 10 wax la yidhahdaa jira. Yacni xaqiiqe iyo majaaz buu aqbali karaa, ishtiraak iyo ifraad buu aqbali karaa, wuxuu aqbali karaa markaysaga waxaweye khusuus iyo cumuum buu aqbali karaa, wuxuu aqbali karaa markaysa waxaan yani idmaar wax la qadaraayo iyo istiqlaal sidan uu ku madax bannaan yahay. Yani waxa weeyaan ixtimaalaad 10 ayaa imanaysa, 10 ixtimaal. 10-kaa yani ixtimaal waa in lagu eegaa. Hadduu ka soo badbaado marka 10-kaa istabood lasoo mariyo, markaana sultaanku u imanaya. Asultaan huwa alcaql. Caqligu hadduu waafaqo waa la socodsiinaya, haddii kalena qudima alcaqlu, caqligaa la hormarinaya. Oo maxay ku dhisan tahay caqliga in la hormariya? Waxay ku dhisan tahay waxaa weeye alcaqlu huwa aslu naqli, aslu sharci. Caqligaaba u asala sharciga, waayo sharciga in la ogaaday inuu sharci yahay iyo xujiyadiisa in la gartay waxay ku dhisan tahay marka hore caqli ay ku binaysantahay oo say ugu binaysantahay. Garashada Allah inuu jiro caqlaa lagu garta. Yani qur'aan iyo xadiis waxaa la xujaysanaya marka la aqoonsado, la garto inuu Allah jiro oo khalqiga isagu abuurtay oo uu khaaliqii yahay, muncimkii yahay, kii dabberaayo maamulaya yahay, ka marka waxa weeye markaa markii hore jirsiiye yahay, marka dambena ka arsaaqaya u nicmaynaya yahay, nicmatuliijaad iyo nicmatulimdaad mid walba ka bixinaya inuu yahay, shukrinaq inuu mudan yahay. Marka Allah la aqoonsado dabadeed, rasuulka laftiisa waxaa lagu garanaya risaaladiisu inay xaq tahay, caqligaa lagu garanaya. Oo marka la aqoonsado inuu markaa rasuul yahay, rasuul Ilaahay soo diray yahay, markaa dabadeed baa waxyiga uu sheegay inuu xujo yahayna laga qaadanaya. Ee haddaan laba garan rasuul inuu yahay xaq ah, see hadalkiisa loo xujaysanaya? Sharcigiiyo diinku la yimina see loo qaadanaya oo u noqonaya waajib alitibaac? Marka waxay leeyihiin caqligu waa aslu sharci. Ya markii waxa weeye caqligu gartay dabadeed ayaa markaa jiritaanka Ilaahay iyo waxdaaniyadiisa iyo rasuulka risaaladiisa iyo diinka uu la yimi inuu xaq yahay, kullu daalika waxa u asala garashada caqliga u asala. Dee asalkiiyo farci hadday iscaaridaanna waa in asalka la qadimaa, asalka waa in la qadimaa. Ahlucilmiga waxay yidhahdeen in lagu gartay caqliga markii hore keeni mayso markay iskhilaafaan in caqliga la hormariyo. Oo maxaynay u keenayn? Waxaynay u keenayn caqligii markuu gartay inuu rasuulku rasuul xaqa yahay, diinka uu la yimina uu xagga Allah ka yimi oo Allah la soo diray, oo rasuulku wuxuu ku hadlayaa kalaamullaahi uu soo naqlinayo, dadka soo gaadhsiinayo, u soo tebinaayo, rasuulkana hadalkiisu markaa xujo yahay oo isagana waxa weeye uu caddaynaayo, qur'aankii bayaaminayo, qur'aankuna sheegay in la ateecana la waajibiyey. Kullu daalika marka waxa weye caqligu aqoonsaday oo uu gartoo garwaaqsaday, waxaa ka imanaysa wax allo wixii markaa rasuulku la yimi in la aqbalo. Inuu yidhahdo caqligu anaa u asal ahaayo, sidaas aawoodee aniga hallay raaco, markaanu iskhilaafno aniga hallay aqbalo warkayga, isagana hala tuuro, dee sax noqon mayso. Waxay ka dhigantay yidhahdeen qof baa fatwo u baahan, wuxuu u baahday caalim muftiya oo fatwoodu u baahday. Ruux caamaa buu ku yidhi, waa niyo caalim fatwoodo ma garanaysaa masale ay haysatee? Markaasuu haa, caalim muftiyaan garanaya. Waa soo kaxeeyey, wuxuu yidhi caalimkii muftiga waa kan, fartuu ugu fiiqay, waa kan buuri. Masaladii buu weydiiyey, wuu uga jawaabay. Kadibna muxuu kugu yidhi? Saa ya saa ya saa mame ha yeeli oo waayo dee anaa u asalahaa garashadaad garatay caalimkan yaa ku tusay markii hore inuu caalim muftiya yahay? Yaa ku tusay? Soo anigu kuma tusin. Anaa u asal ahaa, maadaamaan u asal ahaa, asalkii farci hadday iscaaridaan waa in asalka raacdaa. Macquul miya? Macquul maaha. Markuu qiray inuu caalim muftiya yahay, inaanu markaa waxawaye hadal markaa isagu aanu lahayn aanu caaridi karin, aanu radin karin, maadaamu isagu marka waxa inu caamo yahay oo aanu caalim ahayn. Ilaa hadduu caalim yahay wuxu odhan lahaa anaa caalime ya. Marka waxa weeye maadaama uu qiray inuu marka waxawaye caalim muftiya yahay, yacni waxa weeye ruuxan markaa caamada ahi ma caaridi karo, Warka uu diinkii ka sheegayna ma radin karo. In la aqbalana marka waxa sax noqon mayso warkiis, ee waxay noqonaysaa caalimka muftiga inuu raaco oo fatwadiisa aqbalo. Waayo Allah wuxu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ya yani waxa weeye saas ayuu Allah yidhi. Marka caalimka muftiga iyo ruuxa caamada ah ayaa caqliga iyo sharcigu yani markaysaa shabah ku yeelanayaan. Weliba waxaa sii awlaysanoo sii adag ta sharciga ku saabsan. Ruux jaahili marka caalim warkii ma radin karo, soo maa? Oo ma odhan karo marka anigu sidaan markaa ku yidhi raac, isaga sidiisa ha raacina, si aniga ila tahay raac. Saanu taa u odhan karin o u caaridi karin ayaan caqliguna sharcigii u caaridi karin. Ruuxan jaahilka caamada ahi wax waa baran karaa, caalimna waa noqon karaa. Intuu wax barto wuxuu noqon karaa caalim mujtahida, laakiin caqligu ma noqon karo sharci munazal ah, ma noqon karo. Caqligana waa khaldamaya, waana asiibaya, yacni waa garan waayayaa, waa garanayaa mar, yacni marba sibuu markaa u karma dhaclaynaya. Sidaas aawadeed in la yidhahdo caqligaa la hormarinaya saasayna sax u ahayn. Nihaayatu iqdaami almutafalsifa markuu sheegayana wuxuu ka tilmaamayaa dad fara badan oo cilmulkalaamka iyo falsafada dhex galay oo aqoon u yeeshay, waxay ku dambeeyeen wareer, wareer bay ku dambeeyeen. Qaarkood markii dambe waa ka toobad keeneen, qaarna wareerkii ayay ku sugnaayeen. Bacdi ka soo noqday baa jiray. Fakhriddiin Ar-Raazi imaam ayuu ku ahaa, yacni cilmulkalaamka iyo ashyaadaas markaysa aad buu u dhex galay, yani waxa weye aad iyo aad baanu ugu aqoon yeeshay. Akhiiran markii dambe wuxuu yidhi dariiqada qur'aanka wax ka fiican ma jirto. Isbaatka ka akhri aayaadkan, nafyigana ka akhri aayaadkan, yani waxa weeye sidaas yadaabaa markaysa ugu fiican. Waman jaraba misla tajribatii carafa misla macrifatii. Tajribadeedoo kale kii tajribeeyaana garashadeedoo kale u garan. Saasuu cabira. Wuxuu soo noqday dariiqada nusuusta. Alimaam Alghazaali wuxuu abwaabtaa marka waxaan u doodo aad iyo aad, yacni marka waxa cilmulkalaamka aad ugu dhex galayba, falsafada marka uu aad ugu baacdheeraaday. Akhiiran markii ugu dambaysay waxa marka uu tilmaamay in waxa weye cilmulkalaamka waa ka dayriyey. Waxaanuu yidhi waxa weye cilmulkalaamka dhibtiisa ka badan dheeftiis. Warkaan sheegayana yacni waxa weeye hadduu ka odhan lahaa ruuxaan cilmulkalaam aqoon oo cilmulxadiis iyo iska bartay uunu aan cilmulkalaam iyo aqoon u yeelan hadduu ka odhan lahaa, waxa weye waad ka shakin lahay. Laakiin cid khabiir ku ah oo nihaayada ka gaadhay baa warkan kuu sheegaysa. Shakigu inuu yimaado oo shaki sababo aad iyo aad bay u fara badantay, ya aad iyo aad bay u badantay. Marka madarradiisa iyo dhibaatadiisa ka badan manfacadiisa iyo waxtarkiisa. Saasuu ku gebagabeyey. Bacdi kale waxay yidhaahdeen baabka ilaahiyaadka marka laga eego, baabulilaahiyaat, hal masalun baaban aqoonsadayba, wax kale ma kororsan. Halkaa masalena waxay tahay waxa weeyaan ana almumkina muftaqirun ila murajix. Mumkinku wuxuu u baahan yahay wax arjaxa. Halkaa masalun baaban aqoonsaday baabka ilaahiyaadka. Masale labaadba ma leh. Mumkinku waa makhluuq. Makhluuqu inuu jiro iyo inaanu jirin soo mid walba suuragal ma ahayn marka laga eego daatadiis. Mid walba suuragal bu ahaa. Maxaa labadii ixtimaalee sinaa inuu jiro iyo inaanu jirin? Maxaa sababay inuu jiro? Wax arjaxay waa inay jiraan. Labada ixtimaalee sinaa kala arjaxay. Marka laabudda waa in cid jirsiisay. Ya waayo sidan inuu u dhaco iyo sidan inuu dhacaa hadday sinaayeen, sidan maxaa sababay inuu markaa waxa sidan u dhaco ee sida kale ugu dhici waayo? Dee waa inay cidi sidan u doortay, soo maa? Arjaxday. Kadib wuxuu odhanayaa waa un sii fiirsado, iftiqaarku waa wasfi cadami ah, waa wasfi jiritaan la'aan ah, cadami waa baahi. Shay cadamiya maadaamuu yahayna cadamku laysa bishay. Amuutu wamaa calimtu shay'a. Masaladiina masale la'aan bay noqotay. Waxaan dhimanayaa amuutu wamaa calimtu shay'a, anigaan shay baabka ilaahiyaadkaba ka garan ayaan dhimanayaa buuri. Mid kaleo culammadii markaysaa mutakalimiinta ka midii wuxuu ku leeyahy habeenkii baan jiifsadaa buuri. Markaan saa u jiifsado baan indhaha isku qabtaa, adiladaan isku horaa buuri. Ya xagga iyo xagga, xagga iyo xagga, saasaan ka fikirayaa markaysa markaaba sida xoog badata waagaa walalaciyuu yidhahda buuri, anaan gam'in, isagaan waxba raajix noqon. Haddaba waxa uu sidaa leeyahay masaa'il markaa danni ah oo yacni fiqhiya maaha, waa baabkii ilaahiyaadka. Ilah ma jiraa mise ma jiro? Taasuu wuxuu tilmaamayaa Inaan waxba u raajax noqon adiladii marka kalama adkaana iska noqotay adiladii aladila alcaqliya agtiisa markaa saa ay tilmaamayaan. Marka sheikhu wuxuu tilmaamaya uma in kaana qad khabara nihaayaati iqdaami almutafalsifati walmutakalimiina fi hada albaab. Intaa dabadeed hadduu aqoonsado oo uu garto dadkii marka waxa falsafadda yani marka waxa dhex galay horumarkoodii umuurahan ay ku horumareen waxay ku dhammaadeen, iyo mutakalimiintii markaysaga meesha ay ku dhammaadeen horumarkoodii abwaabtan ay ku hormareen ay ka hadleen fii hada albaabi baabkan, oo wa carafa uu garto haaliba maa yazcumuunahu burhaanan, wa carafa uu garto haaliba maa kii markaa haalibkiisa yazcumuunahu ay u malaynayaan burhaanan burhaan inuu yahay. Burhaanka waxa la awdaxu daliil, waa daliilka uga cad, xujo cad oo waadixa kay u malaynayeen badankiisana uu garto waxa uu yahay. Wa huwa shubha, waxay sidaa u malaynayaan walxaal huwa shubha, shubha uu yahay aanu daliil ahayn. Ra'aa ana ghaaliba maa yactamiduunahu, wuxuu ogaanayaa ana ghaaliba maa kii haalibkiisa yactamiduunahu ay cuskanayaan ya'uulu inuu u noqonayo ilaa dacwa laa xaqiiqata lahu, sheegasho aan markaa xaqiiqo lahayn inuu u noqonayo, aw shubhatin murakabati min qiyaasin faasidin, ama uu noqonayo shubha markaa la tarkiibiyo laysaga keenay qiyaas faasid ah laga tarkiibiyo laysaga keenay, aw qadiyatin kulliyatin, ama qadiyo kulli ah oo qaacido guud yacni markaa uu noqonayo, qaacidadaasoo laa tasluxu ila jus'iya, aan u suubami karin oo asixi karin inay jus'iye noqoto mooyaane oo ay khalad tahay in laga dhigo qadiya kulliya. Ama wuxuu noqonayaa aw dacwa ijmaacin laa xaqiiqata lahu, ama ijmaac sheegasho la sheeganayo u noqonaya aan xaqiiqo lahayn. Waxa la odhanaya masaladaas waa ijmaac, ijmaacaasina wax jira maaha. Aw altamasuki fi almadhabi waaldaliili bialalfaadi almushtaraka, ama wuxuu u noqonayaa qabsad la qabsanaayo fi almadhabi waaldaliili, yacni waxa lagu tegaye la ictiqaadinayo iyo daliilkaba tacliilka la cuskanayo bilalfaadi almushtaraka, alfaad mushtaraka. Daliilka hadda waxaa laga tilmaamaya tacliilaadka ayaa daliil lafteeda la yidhahdaa, oo dee waa la deliishadaa tacliilkii, marna waxaa la deliishadaa nusuus, mar waxaa la deliishadaa ijmaac, mar waxaa la deliishadaa qiyaas, mar waxaa la deliishadaa tacliil ayaa la deliishadaa. Tacliilka marka waa daliil caqli uu ka dhigan yahay. Alfaad mushtaraka ayay u cuskanayaan, yani lafdi aan macno waadix ku ahayn sida iyo sida mid walba u fasirmi kara oo mujmal iska ah, waxay sheegayaan intaa mid bay soo gelaysa. Uma ina dalika ida rukiba bialfaadin kasiiratin tawiilatin ghariiba. Intan hore aan yaro jilcinno. Wuxuu tilmaamayaa marka uu aqoonsado haalibka waxay u malaynayaan burhaan inuu yahay, shubha inuu yahay, taana uu ogaado, uuna ogaado haalibka waxay cuskanayaan inuu u noqonaayo intan mid ka mid a, ama wuxuu u noqonayaa sheegasho aan xaqiiqo lahayn ayuu u noqonaya. Yani sheegashadu waxay u baahan tahay bayino, ya sheegashadu waxay u baahan tahay bayinay u baahan tahay. Albayinatu cala almuddaci, low yucta annaasu bidacwaahum laddaca annaasu dima'a rijaali wa amwaalahum, walakin albayinatu cala almuddaci. Waa kii xadiiska sheegaya, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Dacwa keliya waxba kuma sugnaanayaan. Haddii sheegasho keliya wax ku sugnaanayaan, mushrikiintu waxay sheeganayaanna waa sugnaan lahayd. Ictiqaadaadkooda baatilkii waxay ku dhisantahay dacaawa iyo sheegashooyin ayay markaa ku dhisantay. Marka dacwa laa xaqiiqata laha ayay markaa sheeganayaan, ay leeyihin masaladaas waa sidaas, nebiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu la yimi, waa iska sheeganayaan. Waxaan saxiix ahayn oon xaqiiqo lahayn ayay hadday doonaan marka waxay dhici kartaa inay u nisbeeyaan, yacni markaa rasuulka ay u nisbeeyaan. Ya waa iska sheegasho. Ictiqaadka baatilkay ku sugan yihiin baa laga yaabaa inay yidhahdaan caqiidadii nebigu tanbay ahayd. Waa dacwa. Nadka waxaa ku jira wadaad caanoo ku leh nebigu kaana calaa caqiidati alashaacira, caqiidada ashaacira ku sugnaa, caqiidatu ashcari ayaa nebiga ku sugnaa, waa caqiidadii nebiga. Hala yaabina haddii laidinku yidhahdo waa caqiidadii nebiga. Ya qiraa'atu qaaluun soo nebigu ma akhrin jirin buu ku leeyihi. Qiraa'atu qaaluun soo nebigu ma akhrin jirin. Qiraa'adku dee waxaa lagu soo wariyaa sanad baa lagu soo wariyaayo, yani waxa weeye asalka dee waxa weeyaan waxaa qiraa'aadka sugan oo dhan nebiga calayhi salaatu wasalaam bay sanad ahaan ugu aroorayaan. Ya laakiin ta'wiilaadka alashaacira markaysa ay ku sugan tahay waa ta'wiilaadkii marka waxa muctasiliya jahmiyo. Sifaadka intay awiilayaan markaad eegto iyo nusuusaha ta'wiilka ay ku samaynayaan, ta'wiilkan wax kale ma aha, waa ta'wiil marka muctasila waljahmiya. Eeg Bishir Marriisi marka la radinaayo, culammadii salafka radiday ta'wiilaadka ay ku radinayaan, yani waa nafsu ta'wiilaat ay marka ashaaciriya maaturidiya ay sheegaan. Marka ta'wiilaadkii jahmiyada iyo kuwii muctasilada Iyo kuwa ashaacirada iyo maaturiyadu farac bay kala yihiin, farac bay kala yihiin. Marka dacwa laa xaqiiqata lah, taas waa nooc dacwana waxba kuma sugnaadaan. Ama shubha murakaba bay noqotaayo qiyaas faasida la yska saaray, qiyaas faasida la yska saaray. Qiyaaska faasidkiina wuxuu noqonayaa waa qiyaas nusuustii ka hor imanaya. Oo baabka ictiqaadka miyaa qiyaas lagu isticmaalaa? Waxaa la odhanayaa qiyaaska awlawiga ama qiyaas awlawi ah oo shay kastoo kamaala oo makhluuq u sugnaaday oo aan sinaba naqsi ugu sugnayn in la yidhahdo khaaliqa uga awlaysan, waa qiyaas marka waxaan yani mathalu aclihi buu soo geliyay, waa qiyaas saxiixa. Laakiin qiyaas almusaawaa, qiyaaska ku dhisan yani waxa weeyaan sifaatka Ilaahay laguma marka waxa weeyaan markaa laguma qiyaasan karo ama ictiqaadka lama gelin karo. Laa yuqaasu allahu bikhalqihi marka leeyahy, Allah iyo khalqigiisa laskama qiyaas qaadan karo. Qiyaasulmusaawa baa la diidaya, ama qiyaas shumuuliya ha noqdo ama qiyaasu tamthiil ha noqdo, ku doona ha noqdo. Qiyaasu tamthiil waa qiyaaska usuuliga, qiyaasu shumuulna waa qiyaas mantiqi ah, waa qiyaas mantiqi wey. Nuqsaan kasta oo makhluuq inuu ka nasahnaado ay tahayna khaaliqa in laga nasaho ayaa ka awlaysan, waa qiyaas jali, masalu aclahay soo gelaysa, masalu aclahay soo gelaysa. Marka shubha murakaba oo layska tarkiibiyey qiyaas faasid ah waxa uu noqonayaa marka waxa mid aan yani la cuskan karin. Waa qiyaaska ay ka dhalinayaan sifaatka ilahi iyo sifaatka makhluuqu inay isshabbahayaan, yani mushabbihadu ay ka dhaliso, ama kuwa mucatiladu ay ka dhaliyeen tashbiih baa ka laazimaya, tashbiihaasi maadaamuu ka laazimayo oo ka imanaayo alwaajibu nafyu, in la nafyo tashbiiha waajiba, saas aawadeed sifadaa ilahay loo sugmaa, sifadaa ilahay loo sugmaa. Waxay ku dhisantahay marka hore qiyaaska faasidkaa bay ku dhisantahay, qiyaaska faasidkaa bay ku dhisantahay. Ilahayna khalqigiisa in lagu shabbahaa ma bannaano. Ama qadiya kuliya oo laa tasluxu ila juz'iya, qadiya kuliyay noqotaa waxa marka ay sheeganayaan. Qadiyada kulliga waxa weye waa qaacido guud, oo in marka qadiya kuliya laga dhigo qaacido guud laga dhigaa waa arrin marka khalata aan sax ahayn, juz'iya waxaan ahayna kuma asaxdeen. Masalan oo kale waxay odhanayaan sifaadka ilahay markay soo maraan, qolada sifaadka diidaysa oo sifaadka itlaaqan u diidaysa waxay leeyihiin kullu mawsuuf waxa weye waa jismi, shay kastooo la sifeeyaa jismi weeye. Dee Allahna jismi maaha, mar haddaanu jismi ahayn Allah lama sifayn karo. Subxaana Allahi cama yasifuun, sifaba Allah waa ka nasahan yahy. Dee sax ma ahee oo in la yidhahdo shay kastoo la sifeeyaa waxa weye waa jismi waa midaan sax ahayn. Inaha sifatu araxmaani wa innii uxibuha, xadiisku waa kii sheegaya, waa sifadii raxmaanka. Sifada Allah laga nasahayaana waa sifada aan laa'iqa u ahayn ee nuqsaanta ama tashbiiha ama wax la midka ku dhisan yahy. Laakiin sifaatka kamaalkii Allah isku sifeeyey ama rasuulkiisa sala allahu alay wasalam Allah ku sifeeyey waa xaq, tashbiihna ka laazimi maayo kamana dhalanayo, tashbiihna ka dhalan maayo. Markaa saas weeye. Waxaa la mida inay marka waxa weeye ay yidhahdaan sifaatku sideedaba waa acraad, ama bacdigood ama kulligood sifaatku waa acraad, waalcaradu laa yaquumu ila bijism, caradkuna wuxuu ku qumaa keliya oo ku sugnaadaa jismi ayuu ku sugnaadaa. Allahna jismi ma aha, saas aawoodee waa mustaxiil Allah sifaatkan in loo sugaa, waa qadiya kuliya, qadiya kuliya weeye. Laakiin kuliyadaasi sax maaha. Ya sifaatka ilaahay acraad ku magacaabi mayno. Haddii waxa weeye bacdi sifaat ku qumaa ay jismi yihiinna kama dhalanayso cid kastooo sifo loo nisbeeyaa inay markay jismi tahay. Marka qadiyo juz'iye mooye si kale aan u suubamayn in laga dhigo waxa weeye markaa qadiya kuliya, arrin juz'iye ah in kulliye laga dhigaa iyaduna waxyaalahay ku dhacaan bay ka mid tahay, dee saxna maaha. Ama waxay markaa u noqonaysaa waxay sheegayaan sheegasho ijmaac ay sheeganayaan aan xaqiiqa lahayn. Ijmaacana waa sheegtaan oo marka la tilmaamaayo sifaadka in la awilaa waa ijmac bay ku leeyihin. Sifaadka tashbiiha ku iihaaminaya ku moodsiinaya iihaam bay ka cabirayaan qaarkood. Alwaajibu ta'wiiluhu bilijmac, waa ijmac bay leeyihin. Ijmac Maqari waa ka yidhi Idaa'at Dujunna nadmigiisa la yidhahda ee caqiidada ah, calaa caqiidati alashaacira ku socda: waannasu in awhama hayra allaa'iqi billahi katashbiihi bilkhalaa'iqi fasrifhu can daahirihi ijmaaca waqtac can ilmumtanici alatmaaca. Nasku hadduu ku moodsiiyo hayra allaa'iqi, shay aan Ilaahay laa'iq u ahayn oo u habboonayn, hayra allaa'iqi billaahi katashbiihi bilkhalaa'iqi, waa sida in khalaa'iqda lagu shabbahee, fasrifhu can daahirihi ijmaaca, daahirkiisa ka leexi, ijmaac kaga leexi, waxaa lagu ijmaacsan yahay ka leexi, waqtac can ilmumtanici alatmaaca. Waa nadmi caqiide ah wey. Ashaacirada mucaasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen Caqiidada ashaaciradu waxay ku dhisan tahay ijmaac bay ku dhisan tahay. Ashaacirada marka mucaasiriinta ah ee caanka ah qaarkood ayaa kitaabay leeyihiin saa ku qoray. Marka ijmaac inay sheegtaan way dhacdaa. Ay yidhahaan masaladan waa ijmaac, maaha masale khilaaf ku jiro. Ijmaaca noocaasina xaqiiqa ma leh. Oo marka uu yidhi wannasu in awhama hayra laa'iqi billaahi ka tashbiihi bilkhalaa'iqi, alcallaama Maxamed Amiin Ashinqiiti markuu radinaayey wuxuu yidhi waa shartun mafquudun qatcan, shardi markaa aan jirin qatcan. Waayo sifaadka Ilaahay ee ku soo arooray Qur'aanka iyo axaadiista ku soo arooray innaba tashbiih kuma tusinayaan, kumana moodsiinayaan. Waa sifaat Ilaahay laa'iq u ah oo habboon, kuwa khalqiga aan shabbihin, tashbiihana waa la nafiyey. Sifada marka waxaan in la sugana kama dhalanayso, tashbiihu kama dhalanayo, kamana laazimayo, tashbiihna waa la nafinaya. Fasrifu can daahirihi ijmaaca, wuxuu yidhi waa ijmaac mafquudun aslan, waa ijmaac markaa asal ahaanba la waayey, aan jirin. Waayo shardi mafquud uu ku dhisan yahay. Haddii shardi aan jirin marka uu ku dhisan yahay, wuxuu noqonayaa isaguna ma jiro. Ya maa buniya calaa baatilin fahuwa baatil. Waa tawdiix baan taa ugu daraya. Wixii baatil lagu bineeyaa waa baatil. Marka ijmaaca noocaasina wax jira maaha, laa yuujad. Qolyaha taawiilkuna waxa way idiraabaan. Waxaad arkaysaa sheikh keli ah oo mar ta'wiilka waajibinaya, marna ta'wiilka bannaynaya, marna ta'wiilka xaaraantinimaynaya. Waxay sheegaysaa mada alidiraab, taasay markaa ka warramaysaa, tilmaamaysa. Ama madhabkiiyo daliilka waxaa loo cuskanayaa oo loo qabsanayaa alfaad mushtaraka awjuh kala duwan aqbalaysa ayaa la cabbiraya. Alfaadda mushtaraka ah baa hadhow markaa sidii la doono loo fasiraya, siduu isagoo rabo u fasiraya. Lafdigana waa mujmal. Baabka ictiqaadkana alfaadda aan nusuusta ku soo aroorinaya mujmalaadka ah lama isticmaalo ee waa la istifsaalaa. Facalayka biltafsiili waltabyiini faalitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda wakhabada aladhaana walaara'a kula zamaani. Yacni ijmaalka iyo itlaaqa lafdiga layska itlaaqo ama markaa lafdi duuduuban la cabbiro oo sida iyo sida mid walba u fasirmi kara, waa la istifsaalaa ee lamana sugo lamana nafiyo. Facalayka biltafsiili waltabyiini faalitlaaqu walijmaalu duuna bayaani qad afsada hada alwujuuda. Marka tafsiilka iyo tabyiinka laazim. Facalayka biltafsiili watabyiini, waxaad tidhaahdaa maxaa looga jeedaa? Hadduu ku yidhaha murakab, in Allaha laysa bimurakab, murakab maxaad uga jeedaa? Qaar baa waxaa la sheegay inay murakab uga jeedaan daata iyo sifo, daata iyo sifaat. Oo laysa bimurakab intay yidhaahdaan doonaya inay sifaatka ku nafiyaan. Marka macno baatilna waa noqon kartaa, macno saxana waa noqon kartaa. Waxaa looga jeedaa laysa bimurakabna nusuuska uma soo aroorin. Ya wakada qaar baa odhanaya in Allaha laysa fii jiha. Ma almuraad biljiha? Ma jiha makhluuqa ah kuma dhex sugnaad u jeedaa? Mise waxaad u jeeddaa laysa fawqa alcaalam, laysa fawqa alkown, makhluuqaadka Ilahay kama korreeya miyaad u jeeddaa? Mise waxaad u jeeddaa laysa fi ljihaati almakhluuqa? Ereyga jiho waxay noqon kartaa jiha cadamiya iyo jiha wujuudiya, shay nisbe ah. Halkaad joogto wixii kaa korreeya waa fowq, wixii kaa hooseeya waa taxt, wixii kaa midigeeya waa midig, wixii kaa bidixeeya waa bidix, jihat alyamiin iyo jihat alshimaal ama jihat alyasaar. Wixii kaa horreeya waa amaam, waa jihat alamaam iyo jihat alkhalf. Ya qaar baa waxay dooneen inay cuskadaan cibaarada markaa Taxaawi yidhi laa taxwiihi aljihaatu sittu ka saa'ir almubtadacaat. Markaasaa waxay yidhahdeen fawqiyadii waa kaa diidaya. Maaragta isku gees uma socotaan. Aljihaatu sittu waa afarta jiho iyo fawq iyo taxt. Laakiin cibaaro mujmaluu sheikhu isticmaalay inuu Ilaahay makhluuqaadka ka korreeyo, carshiga ka korreeyo, dee sheikhu ma diidin. Marka jiha makhluuqaa marka la leeyahay inta makhluuqaadka soo gashan, ila makhluuqaadka iyagaan jirin buu Ilaahay abuuray. Uujida bacda an lam yakuunuu, intaynay jirin dabadeed, markay cadam ahaayeen dabadeed ayuu Allah jirsiiyo makhluuq ka yeelay, ayuu makhluuq ka yeelay. Dee intuu makhluuqaadka ku abuuray intii mooyaane intii kale ay noqonaysaa yani marka waxawan cadam, makhluuq kuma sugna. Makhluuqaadkii la abuuray waa wujuudi, makhluuqaadka korkooduna waa fawq waa tahay, laakiin waa fawqiya aan dee makhluuq ahayn. Laakiin inta makhluuqaadka soo gashani waxa weeye waa jiha makhluuqa. Marka jiha cadamiya markay ka cabirayaan culammadu muraadkay uga jeedaan waa saas, lafdiga istifsaaraya. Marka laysa fii jiha marka la yidhaahdo Ama laysa fi ljihaat laga cabbiro, waa lafdi mujmal ah. Wuxuu u fasirmi karaa jihaadka makhluuqa kuma sugno, ilahay makhluuqaadka kuma dhex jiro. Wuxuu kaloo u fasirmi karaa in markaa la inkirayo ilaahay inuu makhluuqaadka ka koreeyo, in la inkirayo biictibaar in jihatu fawqa lagu itlaaqi. Fawqa alcarshina waa soo aroortay, ya fawqa alcarshina waa soo aroortay, wahaakada. Waxaana yidhahdaan culammadu carshigu makhluuqaadka kale waa ka koreeya, saasay yidhahdeen. Ahlucilmi badan baa cabbiray oo saas sheegay. Marka fawqiyo in laga cabbiray carshiga, yacni korkiisii fawq laga cabbiray, fawqa alcarshi baa la hayaa. Khulaasadu waxay tahay alfaadda mujmalka ah way dhacdaa iyadan inay isticmaalaan ama mushtarag ah. Waxaa laga bixi karaa waa in istifsaal lagu sameeyo. Uma ina dalika ida rukiba bialfaadin kasiira, uma ina dalika ida rukiba bialfaadin kasiiratin tawiilatin ghariibatin canman lam yacrif istilaaxahum. Intaa dabadeed haddii la tarkiibiyo laysu keeno bialfaadin erayo kasiiratin fara badan oo tawiilatin dheer oo ghariibatin, yacni ghariib ah oo ghariib ka ah canman lam yacrif istilaaxahum, ciddaan istilaaxooda baran oo garan ee ghariib ku ah, awhamat alghira maa yuuhimhu alsaraabu lilcatshaan, alfaaddaasoo awhamat alghira moodsiinaysaa ka jaahilkaan garanayn, maa yuuhimhu wuxuu moodsiinaayo, alsaraabu dhalanteedku uu moodsiinayo, lilcatshaani ka harraadan uu moodsiinayo ee moodsiinaysa. Waxa bannaan sifo kale inaad ka dhigto alfaadda ka sifaynayso. Waxaa kaloo bannaan alfaadda inaad ka xaalayso maadaamay takhsiis qaadatay. Idaada jawaabteedu waxay noqonaysaa isdaada iimaanan, wuxuu kororsanayaa iimaan, wa cilman iyo cilmi ayuu kororsanayaa uu aqoon yeelanaayo bima ja'a bihi alkitaabu wasunna, kitaabkii sunnadu waxay la yimaadeen uu aqoon yeelanayo. Fa ina didda yudhiru xusna diddi, waayo shayga lidka ahi, lidku yudhiru wuxuu muujinayaa xusna diddi, lidku inuu wanaagsan yahay, lidkaa lidkiisu wanaaggiisu muujinaya. Shay baa markaysaa lidkiisa haddaad garato isagii si fiican baad u garanaysa. Yucrafu shayu bididdi. Fa ina didda lidku, liddiga shayga ku lidka ahi, yudhiru wuxuu muujinayaa xusna diddi, shayga muqaabilka u ahe liddiga ku ahi ee ka hor jeedaa inuu wanaagsan yahu muujinaya. Oo marka shay wanaagsan lidkiisana aad aqoonsato, nuqsaanta ku sugan aad garato, waxaad garanaysaa wanaagga lidkani uu leeyahayna waad sii aqoonsanaysa. Masalan shirkigiibuu qofku aqoonsado gartay waxa shirkiga ah iyo xumaantiisa, tawxiidkiibuu ku sii garanayaa iyo kamaalkiisa iyo wanaaggiisa iyo xusnigiisa. Bidcadiibuu aqoonsado gartay waxay bidca tahay iyo tafaasiisheedii caynkaas. Wuxuu ku aqoonsanayaa garanayaa bidcada waxaa ka hor jeeda oo sunnada ah wanaagga ay wanaagsan tahay ayuu markaa garanaya. Xaaraantiibuu gartay, xalaashiibuu garanaya. Haddama aragta, tashwiihiibuu gartay, shirkigiibuu gartay, tawxiidkiibuu garanaya, tansiihii buu garanaya, wahaakada. Wa kullu man kaana bilbaatili aclama kaana lilxaqi ashadda tacdiima. Wa kullu man kii dhammaantii oo kaana ahaaday bilbaatili aclama, baatilka mid u aqoon badan ahaaday, kaana lilxaqi ashadda tacdiima, xaqana wuxuu u noqonayaa mid u weynayn badan. Xaqana wuxuu u noqonayaa mid u weynayn badan ayuu noqonaya. Wa biqadrihi acraf, qadarka xaqana mid u garasho badan buu noqonaya. Fa ama almutawasitu min almutakalimiin, yacni wuxuu tilmaamayaa sheikhu raximahullah alfaadaha dadka qaarkood ay cabbirayaane alfaado badan inay keenaan oo ghariib ah oo istilaaxaad ayagu marka dejisteen ah ay macaani u yaqaaniin oo laga yaabo qofka aan istilaaxooda garanayn inuu kedinayso alfaaddaasi. Alghirrina waxaa loo jeedaa jaahilkii baa loo jeedaa. Marka waxay moodsiinaysaa cilmi weyn inay tahay buu moodaya qofkaas jaahilka ahi marka istilaaxaadka loo taxee loo sheego oo la yidhahdo sin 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 ba ay markaa tahay. Sida marka waxa weye qofka markaa haraadani markuu dhalanteedka arko uu u moodaayo biyo u moodaayo, saasoo kale ayuu markaa isaguna u moodaya inay cilmi tahay, cilmi inay tahay u moodaya. Wuxuu leeyahay ashyaada markuu qofku aqoonsado oo dee qofkiina markaa uu garto, isdaada iimaanan wa cilman, cilmi buu kororsanaya iyo iimaan, oo xaqii kulli digaha buu garanaya, aqoonsanaya waxaani inay tahay markaysaa waxyaalo iyagu markaa dhoobdhoobeen oo markaysaa marka aan xaq caddaynayn, aan xaq bayaaminayn, aan markaa daliil ku dhisnayn. Markuu sidaa u aqoonsado, yacni dacfigeeda iyo liidashadeedana markaysaa u garto, xaaladda caynkaasa wuxuu garanayaa cilmiga kitaabkiiyo sunnada ku sugani inuu yahay cilmi markaysa marka waxaan yani wanaagsan oo kaamila oo lagu hanuunaayo oo xaqii caddaynaya oo bayaan shaafiya inuu yahay ayuu garanaya. Qof kastoo baatilka u aqoon badanna xaqii markuu aqoonsado xaqa wuxuu noqonayaa mid ku dheganaansho badan, u weynayn badan, yacni u dadaal badan, Xaqa waxa ku lidigaana sida uu radinayo, uga fogaanayo, ehelkiisa markaa uga durkayo, uu butlaankooda u caddaynayo, waxa weeye wuxuu noqonayaa mid dadka kale kaga ad adag buu noqonaya. Sheekh culamadii salafka ka mida waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi: innii shadiidun cala aljahmiya liannii kuntu minhum. Anigu jahmiyada waa ku adkahay buu yidhi, ad baan ugu daranahay, liannii kuntu minhum, waayo waan ka mid ahaan jiray buuhi. Ruuxa ka mid ahaan jiray ee dee dhibtooda soo maray ee sharkooda soo arkay ee qadhaarhkooda soo dhadhamiyey, kadib Ilaahay ka soo badbaadiyey, waxa weeye xaqii markuu gartee aqoonsado, dadka kale waa kaga dheganaansha badan yahay, waa kaga adayg badan yahay, baatilka raddigiisana waa kaga daran yahay. Laakiin ruuxa marka ay sunno ugu bilatay oo aan marka waxaweye soo arkin baatiladaa soo marin, qadhaarhkoodii aan soo dhadhamin, kulkoodii aan ku soo guban, xumaantoodii markaa aana soo arag, khabiir aan ku noqon waxooda, hadhow markuu xaqii marka waxaweye qaato qofkani oo si mujmala weliba u qaato oo markaysagaa duuduuban, kutubaha markaa culammadu kaga warrantay, culammada khubarada ku ahay kaga warrantayna aanu aad u akhrin ruduudda iyo waxa la midka ah, qofkaasi wuxuu halis u yahay dib kaga dhacaa dhici karta. Waa sida hadda dhallinyarada qaarkood haysataa, ashyaadan may soo marin, ya yacni waxaway asaaliibtooda ma yaqaanin iyo duruqooda, waxay soo mareen oo soo arkeen ma aha. Mar labaadkana waxaa laga yaabaa kutubta ruduudda iyo waxa laga qoray iyo waxay culammadu ka yidhaahdeen ee tafaasiisha laga warramay muu akhriyin. Yacni ictiqaad hadduu akhrisanayo cala sabiil taqriir buu akhristaa, yani taqriir, yani waxa weye caqiidada mar waxaa looga warramaa masaa'isha Ahlu Sunna waljamaca qabaan in marka waxba la sheego, marna shubahaadkii markaysa marka waxa yani dadka mukhaalifiinta ah ee caqiidada saxda iyo manhajka saxdaa khilaafsan baa la soo bandhigaa. Markaasaa waxay u cuskanayaan la bandhigaa cardun wa naqdun. Ya maaha oo keliya saasay yidhahdeen saasaa lagu radinayaa bes, kuma filla. Maxay u cuskadaan? Allo waxay u cuskadaan baa la sheegaya. Tatciim bay qofkii u tahay, tan bay u daliishadeen, saaya saasay u daliishadeen, tan bay u daliishadeen, saaya saasay u daliishadeen, tan bay u daliishadeen, saaya saasay. Marka dambaa markaysa marka xaqa la caddaynaya, qofka caynkaasu kale laguma kidin karo. Marka ruuxii aan marka waxa weeye baatilka iyo ashyaada marka horena aan soo marin, mar labaadkana aan min khilaali kutub ka aqoonsan oo markaa tafaasiisha aad u baran, halis wuxuu u yahay mar walba shubahaadkaasi hadday la soo kulmaan inuu iska waafaqo, iska raaco, isagaan islahayn waxbaad dhintay ama waxbaa ku sugan. Taasuu aad halis ugu yahay. Waatuu yidhi Cumar bnu Khataab radia allahu canhu ardaah: inama tanqudu cura alislaami curwatan curwatan ida nasha'a fi lislaami man lam yacrif iljaahiliya. Mar baa mid waxa uu yidhi: anigu weligay ma soo marin xisbiye iyo waxaa ma soo marin, weligayba salafi baan ahaa. Markaasaa sheekh kale ku yidhi: garashada aanad garanayn aanad soo marin daraaddeed baaba kugu wacan iminka markaa inaad dee isaga xagliso. Hadal macnihiisu naxwa haada ku dhow yahay ayuu u cabbiray. Dabeedna asarka Cumar buu sheegay: inama tanqudu cura alislaami curwatan curwatan ida nasha'a fi lislaami man lam yacrif iljaahiliya, man lam yacrif iljaahiliya. Marka sida waxa weeye lagu aqoonsanayaa xaqa waxa weeye waa in baatilka kullidiga ana la garto si looga taxadiro. Maxaa la israaciyaa? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilih. Ruux haddaanu subulkiiba garanayn, marka horena uu yidhahdo ruduud maba eegaba, anu wax allo wixii raddiya maba akhriyaba, maba akhriyaba, ruuxaas waa iska dilaac maaganay mogta. Saacadduu doonu markiisa marka waxaan yani waafiqi karaa, ma adka inuu waafaqaa, ya ma adka inuu waafaqaa. Marka waxa weeye marka la aqoonsanayo xaqa waa in lidkana markaysa waxa la bartaa, la diraaseeya. Iminka dadka qaarkood waxay la yaabaan kitaabu tawxiid, sheikhu tawxiid buu ka warramayey, muxuu yidhi min ashirki kada, min ashirki kada, min ashirki kada. Waxay ku dhisantahay yucrafu shay bididdi, shayga lidkiisaa lagu gartaa. Waayo ruuxaan shirkiga iyo anwaacdiisa iyo sida shirki ku yimaadiyo siduu u qaybsamay iyo wuxuu yahay iyo xumaantiisa aan garanayn oo ijmaalan markaysaa isaga haysta, laakiin shirki aan aqoon tafaasiishiisa, dee tawxiidna ma garanayo, laa yacrif tawxiid. Ruux haddaanu bidca garanayn, sunnana garan maayo. Marka waxa weeye ahlulbidac oo dhan manaahijtooda iyo taraa'iqdooda iyo waxa weeye markaa mid walba meeshay ku baydhay in la aqoonsadaa waxay ka qayb qaadanaysaa yacni garashada qofku xaqii garanayo. Fa ama almutawasitu min almutakalimiina fa yukhaafu calayhi maa laa yukhaafu cala man lam yadkhul fiih. Ka marka waxa weeye dhexdhexaystay oo meel dhexe kaga sugan cilmiga kalaamka oo min almutakalimiina mutakalimiinta ka mida, faa'iq kuma aho oo markaysaga ragga khubarada ku noqday ma aha, yacni waxa weeye laakiin qadar ayuu ka haystaa. Fa yukhaafu calayhi waxaa looga baqayaa Maa laa yukhaafu calaa man lam yadkhul fiihi, waxaan looga baqayn kaan guda gelin. Yacni ruuxaan cilmulkalaamba gelin waxaan looga baqayn ayaa isagaa looga baqaya. Waayo shubahaadkii waa dhex galay, xallintoodii iyo markaa jawaabahoodiina si fiican uma itqaanin oo ma garanayo. Waxaa dhici karta waxyaalahaas inay ku qalloocdaan oo shubha ku noqdaan, ya ayaa iska dhici karta. Wa calaa man qad anhaahu nihaayatah, iyo kii nihaayadiisa dhammeeyey oo ka soo dabaka wareegay oo cilmulkalaam marka waxa weeye gunta soo xaadhay aqoontiisa, labadaaba wax aan looga baqayn ayaa kaa mutawasidkaee marka waxa weeye nisfu cilmi alkalaam haya loo baqaya, meel dhexe kaga sugan. Fa ina man lam yadkhul fiihi, kaan cilmulkalaamka dhex gelin, huwa fii caafiya, wuxuu kaga sugan yahay badbaado iyo caafimaad, shubhadii kuma soo dhicinba, ya waa ka moogan yihi. Waman anhaahu qad carafa alghaaya, kii waxa weeye dhammaystiraa oo nihaayada ka gaadhaana ghaayadii buu gaadhay oo aqoonsaday. Fama baqiya yakhaafu min shayin aakhar, ma soo hadhin baqasho uu ka baqanayo shay kale uu ka baqanayo, oo shubha aanad markaa arkin baa kugu iman doonta isma laha. Fa idaa dahara lahu alxaqu, intaa keliya ku badbaadi maayo inuu cilmulkalaam nihaayada ka gaadho, waayo qaar badan oo cilmulkalaam nihaayada ka gaadhay oo dee waxa weeye iyaguna iyagoo xayaara ah sidii ku baxay baa jira oo sidii ku dhintay. Waxaa loo jeedaa isagoo halkaa ugu dambaysa ka gaadhay oo dee arkay wuxuu markaysaga waxa uu yahay yaa ka soo daba ka wareegay ayaa kadib xaqii u muuqday. Fa idaa dahara lahu alxaqu, hadduu xaqu u muuqday, wahuwa cadshaanu, isagoo markaa harraadan, cadshaanu ilayhi u harraadan, qabilahu waa aqbalaya, waana ku dhegaya, ma sii daynayo. Wa ama almutawasitu, kii dhexdhexaystay miaya meel dhexe cilmiga kaga sugnaa cilmulkalaamka, fa mutawahimun, ay fa huwa mutawahimun, waa mid ismoodsiinaya. Muxuu isku moodsiinaya oo u malaynayaa bima talaqaahu, wuxuu la kulmo min almaqaalaati odhaahya ah oo alma'khuudati la soo qaatay, taqliidan, yacni waxa weeye xaaluu markaa qallidanayo, ama taqliidan ay litaqliidin, yacni markaa kudayasho uu ku dayanayo iskaga qallidanayo aawadeed ayuu isku moodsiinayaa waxaani markaa inay saxan yihiin, yacni inuu saxiix yahay maqaalaadkaasi, taqliid ahaan baanu saa ugu malanaya. Uu qallidanaayo limucadamihi, ku weynaynayo uu qallidanayo, wa tahwiilan, iyo marka waxa weyaan weynayn uu weynaynayo, uu leeyahay waa shay, waa nin cadiim ah oo weyn oo markaysaa isagu waxa weeye masaa'isha siduu u taxqiijiyo kale ma jirto, wahaakada. Bimacnaa wuxuu tilmaamayaa cilmulkalaamka ka waxa weeye markaa meel dhexa kaga sugani, weli cilmulkalaamkii wuxuu isleeyahy waad u harraadan tahay, maad gaadhin yaqiintii, waxaa kaaga hadhan inaad halkan sii dhaafto oo aad marka waxa hebel iyo hebel meeshay ka gaadhin aad ka gaadho. Haddii xataa loo sheego xaqii, waxaa laga yaabaa sida badan inaanu aqbalin, waayo waxa isu dhiidhiibaya cilmulkalaamkan dariiqiina sii cad yahay oo markaysaga uu isleeyahay waxba yacni markaa dariiqa waa inaad sii raacdaa, waxaan waad ka baxaysaaye, yacni inaad markaa baabka aanad aqoontaadu fogaan weli ayaa waxyaalaha qaarkood ishkaalaadku kugu badanayaan. Laakiin ishkaalaadkani waxan waad ka baxaysa, ishkaalaadkani waxan waad ka baxaysa, saasaa laga yaba inu is yidhahdo. Haddii xataa xaqii loo bandhigo inaanu aqbalin baa laga yaabaa. Laakiin kaa nihaayada ka gaadhay oo guntiisii arkay oo isku cilkaambiyey, hadduu markaa xaqu u muuqdo xaqii buu ku dhegay, xaqii ayuu ku dhegay. Kaan markaa waxaweye gelinna oo u qaba marka waxa weeye in dariiqaa in la raacaa marka horeba qalad tahay, wuxuu ugu aqoon yeelan waayena ay tahay inuu og yahay dariiqa markaysaga cilmiga ictiqaadka lagala kulmaya inuu yahay kitaabkiiyo sunnada in loo daba fadhiyo oo kitaabkiiyo sunnada la raaco oo nebiga calayhi salaatu wasalaam laga qaato oo sida uu sheegay inay xaq tahay loo ictiqaadiyo, loo rumeeyo, wixii khilaafsanna inay baatil yihiin ogaado ow garto caqliga iyo cilmulkalaamkii waxyaalahay ku caaridayaan markaa nusuustana inay baatil tahay la garanayo oo yacni markaa la radinayo. Xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa mid dariiqa baatilnimadiisa garanaya oo waxa weeye markaa butlaanka uu baatilka yahay daraaddeed uga leexday oo dee aan lagu kadinin. Sababtuu ku baatilka yahayna waxaweye nusuustii inuu ka hor imanayo oo waxyigii caaridayo ka hor imanaayo oo uu markaysaga ku dhisan yahay waxyaalo aan marka waxa sax ahayn uu ku dhisan yahay, ama dacaawa kaadiba ha noqoto aan xaqiiqo lahayn, ama ha noqoto markaysaga qadaayaad markaysaga juz'i noqon kari lahaayoo kulliye laga dhigay, ama ha noqoto waxa weeye marka ijmaacyo aan jirin inay ku dhisan tahay, yacni noocay doontaba ha noqotee, ama marka waxa in la leeyahay caqliga yaqiini ah, yacni marka waxa adilada lafdigana waxa weyan waa dhanniya, kullu daalika uu garanayo butlaankeeda, hadduu marka waxa saa uga weecdo dee laguma kedinayo, salaamuu kaga sugan yahay, waa fii caafiya.
Caafimaad buu kaga sugan yahay, salaama, wasalaamatu laa yucaadiluha shay. Laakiin kaas waxa weeye ku kala baran ayaa ugu daran. Waqad qaala annaasu aksaru maa yufsidu addunya nisfu mutakalimin wa nisfu mutafaqih wa nisfu mutatabib wa nisfu naxwi. Sheikhu wuxuu yidhi raximah ullah, dadku waxay yidhaahdeen aksaru maa yufsidu addunya, waxaa addunyada fasahaadiya waxaa ugu badan afar qof, afar qolo. Waa nisfu mutakalim, cilmulkalaam marka waxaa mid bartanka ka jooga oo caalim kuma aha, eberna kama aha, meel dhexuu ka jooga, waa nisfu mutakalim. Mutakalim cilmulkalaam nin yaqaana nuskii weeyi. Wa nisfu mutafaqih, fiqi nin yaqaana nuskii weeyi, waa mid fiqi baranaya oo cilmigii nusnus uu yahay, cilmigii fiqigu nusnus. Wa nisfu mutatabib, iyo midaan dhakhtar ahayn oo dhakhtar iska yeelyeelaya oo isaguna waxa weeye dhakhtar nus ah, oo mid tibbi samaynaayo wax daweynaya, laakiin marka waxaa tabiib rasmiya oo dhammaystiran ma aha, waa nus, ya waa dhakhtar nuskii termanerska. Waa nisfu naxwi, iyo waxa weeye markaa cilmu naxwe nin yaqaana ma aha, nin eber ka'ana ma aha, waa naaxi marka waxa weeye nuskii weeye, nin naxwe yaqaana nuskii weeye. Afartaasaa wax fasahaadiya. Hada yufsid aladyaan wa cala tartiib, waa lafun wa nashrun muratab, ka hore ka horuu leeyahay, ka labaad ka labaad buu leeyahay, hasaa wad. Hada yufsid aladyaan, kaasi waxa weeye nisfu mutakalim diimuhu fasahaadinaya, waxaa loo jeeda ictiqaadaadku fasahaadinaya. Yufsid aladyaan, diimuhu fasahaadinaya, diinka. Wa hada yufsid albuldaan, kana wuxuu fasahaadinayaa beledada ayuu fasahaadinaya. Waxaa loo jeedaa wuxuu fasahaadinayaa dadkiibuu fataawo qalada u fatwoonayaa, markuu u fatwoodo waxaa ka dhalanaya beled, fasaad baa ka dhalanaysa, fasaad ayaa ka imanaya. Waxaa laga yaabaa waxaan xalaal ahay inuu xalaal ka yeelo, wax xaaraana inuu xalaal ka yeelo, wax xalaala inuu xaaraan ka yeelo, ya waxaan waajib ahay inuu waajib ka yeelo, ya cidaan dhiiggoodu bannaanay inuu yahay dhiiggoodu waa bannaan yahay, wahaakada. Marka waxaa ka dhalanaya fasaad iyo kharaab baa ka imanaya. War xaq baad ugu leedahay, waad ku leedahay, adigaa xaqu leh. Qofaan waxba qofka ku lahayn ayuu u fatwoonaya inuu ku leeyahy, isqabsi baa ka imanaya. Waar iska celi, waa ku bannaantay. Ya fataawaha noocaasuu ku fatwoonaya, kanuu dhiiggiisa bannaynaya, kanuu xoolihiisa bannaynaya, kanuu markaysa waxaan yani xubinta taranka markaysaa u bannaynaya, kan buu xaaraantinimaynaya, yani qaar markaa isqabu kala furaya, yani markaa cilmi la'aan ku kala furaya, wahaakada. Marka yufsid albuldaan. Wa hada yufsid alabdaan, nisfu mutatabib, nisfu tabiib, isaguna waxa weeye wuxuu fasaahadinayaa jidharhka. Oo wuxuu odhanaya war waxaasaa u dawaa xanuunkaasa ku haya soo maa, waxaasaa loo isticmaalaa, isticmaal saa iyo saa iyo saa u isticmaala, wuxuu isticmaalayaa kow waaba dhimanayaaba. Dad badan baa laga yaba inu saa ku laayo. Man tadababa walam yuclam minhu tibu qabla dalika fahuwa daamin. Intii xadiiskii sunanka ku soo aroortay, kii waxa weeye tadabub sameeya oo dibbi isku kalifa aqoon aanu lahayn dhakhtarnimo, walam yuclam minhu tibu qabla dalik, aan dhakhtarnimona lagu aqoon, fahuwa daamin, waa qaandhabaya, waa qaandhabaya. Sharxa xadiiska uu sharxaayo Ibnu Qayim kitaabkiisa Tibu Nabowi cajaa'ib buu sheegaya, keebaa tabiib noqonaya, keebaa mutadabib noqonaya markuu ka hadlayo, yani wax badan buu ka warramaya. Sida uu sheegaya haddii lagu socdo dadka atibada loo yaqaano badankoodu mutadabibiintii bay noqonayaan. Waxaan filaya 20 shardaa loo shartiya in odhan jiray tabiibka. Marka xataa dibu ruuxi iyo dibu markiisa marka waxaan yani badani mid walba waa inuu aqoon u leeyahy, haddii kale waa mutadabib. Wax badan buu sheegaya. Waayahay. Wa hada yufsidu lisaan, ka nisfi naxwi isaguna wuxuu fasahaadinayaa luqada. Lisaanka waxaa loo jeeda alluqa bilisaani qawmih, ay biluqati qawmih, oo dee icraabtii wixii buu qaldayaa, shay marka waxa weeye si aanu ahayn buu markaysa markaa ugu dhawaaqayaa. Waxaa laga yaabaa dee inuu markaysaa laxni markaysaa ku dhawaaqo aanu garanayn markaysaa laxni inay tahay, laxnigaasina khatar ba yahayoo sida uu sheegaya de hadduu noqdo ay kufriba noqonayso. Ila laxniyada qaar baa kufri ah, isagu ma oga inay kufri tahay. Laxni kufri ah hadduu doono ku dhawaaqaya, ya laxni kufri ah ayuu ku dhawaaqaya. Marka waxa weye luqadii buu fasaadinaya. Waman calima ana almutakalimiina min almutafalsifati wa ghayrihim hum fi alghaalibi fii qowlin mukhtalifin yu'faku canhu man ufik. Waman calima ku kastoo ogaada ana almutakalimiina kuwa mutakalimiinta oo min almutafalsifati kuwa falsafada wax ka bartay ka mida, wa ghayrihim iyo khayrkoodba, hum fi lghaalibi sida badan markaa inay iyagu yihiin fii qowlin mukhtalif hadal iskhilaafsan qaar ku sugan, yu'faku canhu man ufik, waxaa laga leexiyaa kii laga leexiyo. Aayadduu ikhtibaasaya, labadii aayadood buu soo ikhtibaasay, midna qayb ka soo ikhtibaasay, midna iyadoo dhan. Yaclamu wuxuu ogaanaya, waa jawaab shartigii, addakiyu minhum ka maskaxda badan ee ka mid ee alcaaqilu caqliga lihi, annahu laysa huwa fii ma yaquuluhu calaa basiira, Inaanu isagoo kaga sugnayn wuxuu odhanaayo xujo iyo cilmi cad aanu kaga sugnayn iyo bayino. Wa anna xujatahu laysat bayina, xujadiisuna inay caddayn. Wa innamaa hiya kama qiila fiiha, ee waxay ahaatay uun sidii laga yidhi xujajun tahaafatu kazujaaji takhaaluha xaqan wa kullu kaasirin maksuuru. Wuxuu uhi xujajun ay hiya xujajun waa xujooyin oo tahaafatu ay tatahaafatu, yacni isla daadanayso, isla dhacaysa. Altahaafutu watasaaqut waa xujooyin isla dhacay min baabi xadfi ixda taa'i. Tatahaafatu ay tatasaaqat, isla dhacaysa. Kazujaaji takhaaluha, ama aad hiyo waxba waan u qadarin oo aad ku ibtidaysato xujajun xujooyin tahaafatu isla dhacayso kazujaaji oo la mid ahaaday quraaradaha la mid ahaaday. Takhaaluhaa xaqan wa kullu kaasirin maksuur. Inaad tidhahdo hiya xujajunna waa fiican tahay, wajiga mala isagaaba fiican baan filaya. Hiya xujajun waa xujooyin, xujooyinkaasoo tahaafatu isla daadanayso isla dhacaysa oo ka zujaaji xaalay markaysaga la mid ahaatay, markaa quraaradaha la mid ahaatay. Takhaaluhaa waxaad u malaynaysaa xaqan, xaq inay tahaad u malaynaysa. Wa kullu kaasirin maksuuru, mid kastoo wax jebiyena waa la jebinaya. Macnuu wuxuu tilmaamayaa masalan waxyaalahay isu cuskanayaan mutakalimiintu markay wax daliishanayaan, waxaa laga yaabaa midba ka kale bushigu ku soo aroorinaayo, kaasuu jebinaya qowlkiisii burinaya, kanna mid kalaa burinaya, kanna mid kalaa burinaya, mid saalimi kuma jiro. Ya mid saalimi kuma jiro. Waa quraarado laysla dhacay. Haddii quraarada la soo qaado sidaa laysugu garaaco, quraaradan baa jabaysa, tii wax jebisa haddana mid kale lagu garaacaya, iyadana mid kalea jebinaysa. Yacni waa kullu kaasirin maksuuru, mid sugnaanaysaa ma jirto oo la odhanayo iyadu marka waxba ma jabayso. Marka ma caddaynayso inay tan jebisaa ama marka waxa weye taa uu ictiraada caddayn mayso tan inay sax tahay. Yacni shubhu keenay, shubhadaasu markaysaga ku ictiraaday markaysaga waxa qowlkii cidda kale tidhi, markaasaa waxa weeye qowlkii wuxuu noqday midaan saalim ahayn oo nabad qabin. Maaha kani inuu saxan yahay, kanna shubha kale haddii loo keeno iyadana mid kalea jebinaysa. Laakiin xaqa sugnaanaya aan markaysaga la jebinayn waxa weeye waa waxyiga, waa waxyiga weeye. Wa yaclamu alcaliimu annahum min wajhin mustaxiquuna maa qaalahu ashaaficiyu raximah ullah. Wuxuu garanayaa ka cilmiga badani annahum min wajhin mustaxiquuna, in gees marka laga eego ay mutaysanayaan maa qaalahu ashaaficiyu radia allahu canhu, sidii Shaafici yidhi inuu mutaysanayaan, kii uu Shaafici yidhi, xaysu qaala goortuu yidhi xukmii fii ahli alkalaami an yudrabuu biljariidi waannicaali wa yutaafa bihim fi alqabaa'ili waalcashaa'ir. Xukmii xukunkayga fii ahli alkalaami, ahlulkalaamka aan ku xukumayaa, an yudrabuu waa in lagu garaaco biljariidi, laantimireedada lagu garaaco weeye, iyo wannicaali kabaha, wa yutaafa bihim iyo in lagu wareejiyo fi alqabaa'ili qabiilooyinka iyo walcashaa'iri raasaska, yani qoysaska, yani qabaa'ishu waxa weeyaan yani lafta hoose ee markaysa marka waxa yani jifida ah ayaa cashiiradu noqonaysa, cashaa'irna lagu jamcinaya. Wa yuqaala dabeedna la yidhahdo hada jazaau man, kani waa kii abaalkiis weeye, taraka alkitaaba wasunna, kitaabkiiyo sunnada ka tegey, wa aqbala cala alkalaam, cilmulkalaamkana qaabilay. Yani cajiib waxa ah Imaamu Shaafici isagoo cilmulkalaamka naqdiyey, ka digay, tilmaamay tacsiir inuu mudan yahay qofka marka waxa cilmulkalaam yacni markaa ku dhex jiraa in markaa la tacsiiro oo la ciqaabo inuu mudan yahay oo la fadeexadiyo oo la garaaco. Imaamu Shaaficiyadu sidaa yidhi. Ayadu waxaad arkaysaa qaar markaa shaaficiye ahoo cilmulkalaamkii ammaanaya. Shaafici maxay ka qaateen? Masaa'isha fiqiga ay ka qaateen. Waxay ku leeyihiin hadda markay sheegayaan, anigu waxa weeye ana ashcariyun caqiidatan, shaaficiyun madhaban, ya qaadiriyun mashraban, ama suufiyun mashraban, yacni markaa saasuu odhanaya. Yani waxaan ahay xagga caqiidada haddii la eego ashcari baan ahay, xagga madhabkana shaafici baan ahay, shaaficiyun madhaban. Oo Shaafici caqiidadiisu maxay ahayd? Fiqiga haddii iyo madhabka haddaad ka qaadatay, maxaad caqiidadana uga qaadan weyday? Mise caqiidada isagu saalix umaha in laga qaato? Cilmulkalaamkii waa kaa ka digaya, tilmaamayana cidda cilmulkalaamka qaabisha, ya oo kitaabkiiyo sunnada ka tagta oo cilmulkalaam u jeesato oo markaysa markaa cilmulkalaamkii cuskata, waxa weeye inay markaa in la ciqaabo tahay oo reeraha lagu wareejiyo oo waxa weeye markaa kabaha lala dhaco, kabaha ya iyo laantimireedada lala dhaco. Oo le hada jazaau, la fadeexadiyo, hada jazaau man taraka alkitaaba wasunna wa aqbala cala alkalaam. Waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan annagu kitaabkii sunnada kamaanu tegine, waanu isku wadnaa. Lakiin cilmulkalaamku muxuu ku dhisan yahay? Wuxuu ku dhisan yahay haddii idaa tacaarada alcaqlu waalnaqlu, ya naqligu waa maxay? Waa alkitaab wasunna. Hadday iscaaridaan caqliga la hormarinaya, saasuu ku dhisan yahay. Oo haddana soo kuwa deliishada aayaadka Qur'aanka iyo xadiista nebiga ay yidhahdaan masalada markay masaa'isha ictiqaadiga ka warramayaan, sabtay adilo u keenaan.
Waxay culammadu yidhahdeen adiladan waxay u keenayaan markay si kale mas'alada ku gaadhaan oo qawaaciddoodii ku soo saaraan oo ku helaan taa dabadeed ayay de markaa adiladan ku yaro baritaarayaan. Waa lilictidaadi laa lilictimaad, waa lagu yaro xoojinayaa si dadku u aqbalaan. Dadka haddii lagu yidhaahdo markaysaa masaladu nusuus ma lehe, yani waxa weye waa aaraa iyo markaysaa marka waxa yani wax markaa yani cid kale la timi oo cilmulkalaam la yidhaahdo oo kitaab iyo sunna shaqo kuma leh, kitaab iyo sunnana laga qaadan maayo. Haddii sidaa la yidhaahdo dad badan baa ka infiraari lahaa oo ka yaaci lahaa. Nebiga diin dhammaystiran baa lala soo diray. Asxaabtii nebiguna sala allahu alayh wasalam nusuusta kitaabkiiyo sunnada shay aan ahayn inay caqiide ka qaadan jireen oo kitaabkiiyo sunnada iska dayn jireen lama hayo. Ya maxaa marka waxa yani kitaabkii sunnada inta laga tago wax kale loo qaabilaya? Dabeed marka waxay samaynayaan in yani waxa weye adiladii ay sheegayaan tacliilaadkoodii waxoodii markay sheegaan bay deedna ku yara taraxayaan. Marka culamada qaar waxay ka cabbireen waa lilictidaadi laa lilictimaad. Yani waxa weeye ku taageeray ku taageerayaan oo ku yara baritaarayaan bay u keenayaan nusuustan iyo adiladan ee ictimaad ay cuskan yihiin oo masaladu ugu dhisan tahay oo haddii markaa ay u caddaato inaan daliilku ku tusinayno laga jawaabo ay ka tegayaan maaha, ay ka tegayaan maaha. Marka xaqiiqatan waxay noqonaysaa cilmukalaam inay ka qaateen. Tani waxa weeye markaa waa midun suura ahaan ay u raacinayaan liyaqbala annaas, si ay dadku u aqbalaan. Intaasoo aayad baa loo daliishaday, intaasoo xadiis baa loo daliishaday. Wa min wajhin aakhara idaa nadarta ilayhim bicayni alqadar adif ilaa dalika, weliba dee cidda kullidiga ah ee dariiqii sunnada raacaysa waxay deliishanaysaa nusuus. Marka dee taasi waxay ku noqonaysaa hadhow manqad bay ku noqonaysaa. Ya sheekh la odhan jiray Abulbayaan inuu ahaa baan u malanaya ayaa qolyaha ashaacirada ayuu markaysa marka waxaan xoogaa radiyey. Dahabi baa soo naqlinaya, kutubihiisa ku soo raraya, ma carshiga mise culuwiga labadaba inay ku sugantahayna waa dhici karta. Ashaaciradu isagoo radinaya ayaa wuxuu yidhi xanaabiladu, yacni Axmed Ibnu Xanbal iyo cidda markaysa markaa nahjigiisa raacday, haddii marka waxa weye la weydiiyo masaladii kalaamka, waxay iyagu odhanayaan kalaamka Ilaahay waa xaraf iyo sawt. Marka la su'aalana nusuus bay keenayaan, qaala Allahu kada, qaala rasuuluhu kada, aayaat iyo axaadiis bay akhrinayaan. Idinka haddii laydin weydiiyo wala ashaaciro oo shaaficiyana ah, ada ha u qaadan in shaaficiyadu wada ashaaciro tahay, ha u qaadan. Shaaficiye salafiyiina jira oo dee shiikhu ugu horreeyo iyo ardaydiisii iyo culamo badan oo ka dambaysay oo shaaficiye ah oo nahjigii salafka ku sugnaa ayaa jira, madhab alashaacirana aan shaqo ku lahayn. Waa badan, waa badan. Markaasuu ku yidhi idinka haddii laydin weydiiyo lagu yidhaahdo kalaamka Ilaahay ka warrama, waxaa odhanaysaan markiiba ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inama jucila allisaanu cala alfu'aadi daliila. Ya yani waxa weeye yani beyt shicira oo nin kiristaan yidhi baa soo qaadanaysaan, iyaguna nusuus bay sheegayan, Allah baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Marka waxa weeye saas aawadeed yani marka nusuusta waxay u keenayaan lilictidaad. Yani qolyaha markaa ta'wiilkaas ku sugan ee ashaacire iyo maaturiidiyada wax la midka ah, nusuusta waxay u keenayaan lilictidaadi bay u keenayaan, laa lilictimaad, asxaabu cilmi alkalaam. Wa min wajhin aakhara, weji kale marka laga eegana, idaa nadarta ilayhim haddaad eegto bicayni alqadar, yacni marka isha qadarka haddaad ku eegto, waalxayratu mustawliyatun calayhim, walxaal alxayratu wareerku mustawliyatun calayhim korkooda ay yani markaa ka qaalib noqotay, waashaytaanu mustaxwidun calayhim, shaytaankuna uu ka qaalib noqday, raximtahum waad u naxariisanaysaa, wa rafaqta bihim waad u dhimrinaysaa. Uutuu dakaa'an wamaa uutuu zakaa'an, uutuu waxa la siiyey dakaa'an, maskax badnaan baa la siiyey, wamaa uutuu zakaa'an, dahirnaan lama siin, ay marka waxa weye xumaantii ka dahirnaadaan oo salaax iyo taqwo ah. Wa uctuu waxaa la siiyey fuhuuman, fahamaa la siiyey, wamaa uctuu culuuman, cilmiya lama siin. Wa uctuu waxaa la siiyey samcan wa absaaran wa af'idatan, maqal iyo aragyo iyo qalbiyaa la siiyey. Famaa aghnaa canhum samcuhum walaa absaaruhum walaa af'idatuhum min shay, waxba kama deeqin oo kama tarin maqalkooda iyo aragyadooda iyo qalbiyadooda, waxba kama tarin. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illahi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Aayaadku soo iqtibaasay, wuxuuna uga jeedaa ciddii marka waxa weeye cilmulkalaamkaa qaabishay, hadday jahmiye yihiin, hadday muctasile yihiin, hadday khayrkood yihiin, ayuu ka tilmaamaya. Id kaanuu goortay ahaayeen yacni marka ayaynay waxba ka tarin, yajxaduuna biaayaati illahi, aayaadka ilahay qaar dafira, marna waxa weye lafdigaa la dafiraa, marna macnahe waxa weye yani marka hadda lafdiga in la dafiraa yani ma suurtoobi karto, oo dee waxa weye ciddii dafirta kufrigiis waa caddaanaya. Saas aawadeed qolyaha ahlu tawiilku waxay isku boorriyeen oo yidhaahdeen haddii qur'aan laydin daliishado Dee qur'aankii ma inkiri kartaan, markaa saas aawadeed ta'wiil markaysa markaa ka horgeeyey. Waxaad tidhahdaan yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada wa yaxtamilu kada, macaanida caynkaasuu aqbalaya, wuxuu aqbalaya intaasoo macno. Haddii aayad qur'aana laydin keeno waxaad ka horgeysaan buuri ta'wiil, oo waxaad tidhahdaan marka ixtimaalaadkama ku sugan. Haddii xadiis aaxaada laydin keenona sixadiisaba inkira, waxaad tidhahdaan waxa ma sugna, waxaa laga yaaba macnaha in lagu wariyey iyo wax la mid. Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Waa iqtibaas marka uu sheikhu keenay. Waman kaana caliiman bihadihi alaayaati tabayana lahu bidalika xidqu salaf. Waman kaana caliiman, ku kastoo ahaaday mid cilmi badan oo u cilmi badan bihadihi alumuuri umuurahan, tabayana lahu waxa u caddaanaya xidqu salafi, xariifnimada salafku ay xarfaanta ahaayeen, wa cilmuhum iyo aqoontooda, wa khibratuhum iyo cilmigooda markaa qotada dheer, xaysu xadaruu markay ka digeen can ilkalaami, cilmulkalaamka ay ka digeen, wa nahaw ay reebeen oo nahiyeen canhu, cilmulkalaamka xaggiisa ay reebeen oo yidhahdeen markaa u dhowaanina, wa dammu ahlahu ay dhaleeceeyeen ciddii u ehelka ahaa, wacaabuhum ay ceebeeyeen. Wa calima wuxuu kaloo ogaanayaa anna man ibtagaa, ay ana aladii kii ibtagaa doona oo raadiya alhudaa hanuun doona fii ghayri alkitaabi wasunna, kitaabkiiyo sunnada shay aan ahayn cilmi ka raadiya oo hanuun ka doona, lam yasdad ilaa bucdan, kitaabkiiyo sunnada shay aan ahayn kii hanuun ka doonaa lam yasdad ilaa bucdan, inaanu kororhsanayn fogaansho uu xaqii ka fogaado mooyaane wax kale inaanu kororhsanayn. Fanas'al allaha alcadiima an yahdiyana asiraata almustaqiim. Fanas'alu allaha, allah baan weydiisanaynaa, allahaasoo alcadiima kii weynida badnaa ah, an yahdiyana inuu nagu hanuuniyo asiraata almustaqiim, waddadii toosnayd, siraata aladiina ancama calayhim, inuu nagu hanuuniyo siraata aladiina kuwii waddadooda ancama calayhim allah u nicmeeyey oo soo iqtibaasay, ghayri almaqduubi calayhim wala addaalliin, yacnii kuwii loo cadhoodayna aan ahayn, kuwii markaa lumayna aan ahayn ee anbaday, yacni waddadoodii, yacni dadkii hanuunsanaa ee ilaahay u nicmeeyey ee hidaayada ugu nicmeeyey waddadooda inuu raacsiiyo, ee kuwii u cadhooday ee yuhuudda ahaa iyo kuwii anbaday ee nasaarada ahaa waddadoodii aanu ina raacsiinin ayaynu ilaahay weydiisanaynaa. Aamiin. Sheikhu halkan uu yidhi waxa weeye uutuu zakaan wamaa uutuu zakaa'an, yacni dakaagu waa maskax badnaanta weeye. Dad fara badan oo lumay oo maskax badnaa baa jira oo dakaagoodu weliba markaysaa markaa intay ku kadsoomeen ikhtiraar ku qaadeen dabeedna ku lumay. Marka waxa weeye waxaa la ammaanay dahirnaanta markaysaga qofkuu dahirmo oo xumaantii iyo dasaa'istii iyo qurunkii uu ka dahirmo, taasaa la ammaanay. Qad aflaxa man zakkaaha iyo man tazakkaa. Marka zakaagii iyo dahirnaantii lama siin buuri, oo qaar dahiran may noqon oo qurunkii ka dahiran, yacni caqaa'iddii xumaa iyo akhlaaqii xumaa iyo waxyaalahaas ka dahiran may noqon. Marka cidda markaa liibaantayna waa maxay? Yacni waxa weeye qad aflaxa man zakkaaha, waa kii naftiisa marka waxaa dahiray, iyo man tazakkaa, kii dahirmay, kaasaa marka waxaa yani liibaanay. Fahamaa la siiyey. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay faham badan yihiin, laakiin aan cilmigii loo furin. Laakiin markay noqoto markaysaga faham, yani shay mucayana waa fahmayaa, faham badanna waa leeyihi, laakiin cilmigii markaa miduu u furmay oo u baxay oo culum marka uu leeyahay marka waxa ma aha. Marka inuu qofku markaysaga wax fahmi karo oo uu dhakaa leeyahay ma sheegayso markaysa markaa dee inuu markaa yani cilmi raasikha inuu leeyahay marka ma tilmaamayso, taa ma tilmaamayso. Marka waxa weeye cilmigana ilahay baa bixiya, fahmadana ilahay baa bixiya, dahirnaantana ilaahay baa dahira cidda markaysa waxa dahirmaysa. Marka waxa weeye saas aawadeed waa in markaa ilaahay laga baryaa inuu ilaahay ina dahiro. Allahuma aati nafsii taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Waa kii marka waxaan ay ducadii ma'suurka ahayd ku soo aroortay. Marka saas aawadeed dadaalka lagu dadaalayo iyo baryada ilaahay yacni mid walba waa in marka la badiyaa oo lagu dadaalaa. Bicayni alqadar markuu leeyahay wuxuu tilmaamayaa in ciddan loo qadaray inay sidaa ku dhacaan. Marka waxa weeye laba siyood baa loo eegaya, marna bicayni sharci baa lagu eegaya, waa la radinaya butlaankooda iyo baatilkooda, bicayni sharci baa lagu eegaya, marna bicayni alqadar baa lagu eegayaa. Markaana waxa weeye waa loo naxariisanaya, markaana waa loo turayaa. Oo marka lala hadlaayo waa in si dhimirsan loola hadlaa si loo badbaadiyo oo looga samato saaro, oo waxa weeye haddii dee ilaahay aanu tawfiiqda ku siin lahayn xumaanta ay ku sugan yihin oo kale aad ku sugnaan lahayd, ama waxa weeye dalaalkay ku dhaceen oo kale aad ku dhici lahayd. Marka saas aawadeed bicayni alqadar markaana raxmad bay keensanaysaa, bicayni sharci marka lagu eegana Raddi iyo butlaankooda in la caddeeyo ayay keensanaysaa, labaduna isdiidi maayaan. Halkaas ayaa dersiga inoogu dhammaaday oo kolle kitaabka ku egyahay. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.